Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo bandhigay liis ay sheegeen inay yihiin shaqaale dowladeed, kuwaasi oo kasoo dhex muuqday golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Somaliland. Sidaasina waxaa sheegay Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaama uu yahay guddoomiyaha hay'adeed, xeerka oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay'adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Waa xeerka baarlamaanku ansixiyey. Waxaanu ka xunnahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn shaqadan hayo, beenna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqadan uu ku sheegayo inuu u gudbiyey ogta uu siiyey madaxweynaha oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah warqad outdated ah oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkuna ka dhammaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxna ha u qaban uu ku galgalanayo. Wuxuu guddoomiyaha hay'addu haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga Kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirkaa ka soo baxay shaqaale dowladeed aanay ku jirin. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro labaataneeye shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee golaha dhexe oo ku jira golaha dhexe, oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay'adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno guulwadaynaya xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku habboon tahay mas'uulku xafiis markuu ummadda u hayu dhex u yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego, inaanu mihnadda xafiiska uu joogo aanu been ka sheegin.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.